Islaamnimo haddaa jirto, muslimnimo jirto, wiilkeyga cadaalada u baa.
Waa maskiin la daldhacaya nolosha caruurtiisa. Shala galab ayaa 5000 oo shilin Soomaali ah naftiisa ku waayey. Nin askari ayaa xabadda ku dhuftay, maanta ayaa la duugay.
Islaamnimo haddaa jirto, muslimnimo jirto, wiilkeyga cadaalada u baahanahay. Najiib Maxamed Xuseen xaqdaraa lagu dilay, 5000 shilin Soomaaliya lagu dilay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Aryaa Soomaaliya markaa waa ka darnay. Markaan dadka sida xoolihii kale ayaa loo soo qabsanaya, markaas waxaa lagu dilayaa 5000 shilin Soomaaliya. Nin maskiin oo noloshiisa la daalacayay, caruurtiisa iyo familkiisaba, oo meel rooti ku goobeysanaya ayaa nin askari u imaaday shala galab maqribadii. Wuxuu yidhi 5000 lacag isii. 5000 wuxuu yidhi ma hayo, haddaa rootigaa bilaabo, wiil ma gedin, ma gedin. Markii afis ka soo baxday xabad ayuu afku geliyey, goobtana uu ka baxsaday. Maanta waa marxuum Najiib, Allah u naxariisto, maanta ayaa la duugay. Bal familkiisa iyo eheladii iyo caruurtii iyo ka geeriyooday halkaas way oonayaan. Bal muuqaalkaas aan wada dhegeysano. Askariga waa baxsaday. Laamaha amniga waxaa ka codsaday inay ninkaasi soo qabtaan ee sharciga Islaamka geeyaan oo dhadhamiye xanuunka ninka maskiinka uu dilay. Subxaan Allah.
Islaamnimo haddaa jirto, muslimnimo jirto, wiilkeyga cadaalada u baahanahay. Najiib Maxamed Xuseen xaqdaraa lagu dilay, 5000 shilin Soomaaliya lagu dilay. Dowladda haddii cadaalad ay tahay oo ciidan oo yahay, inaan banaanka loo soo saaro oo ciidanka meesha lama sii ismaro.
Najiib Maxamed Xuseen Balshaf, 25 jir ahaa, kana tegey saddex carruur ah iyo hooyadood oo xaamilo ah. Xalay ayaa waxaa deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Tabeelaha, loogu dilay lacag dhan 5000 oo shilin Soomaali ah, xilli gaadhigacan uu ku waday roodhi. Najiib waxaa la sheegay inuu u yimid askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna uu weydiistay lacag 5000 oo shilin Soomaali ah. Najiib waxa uu sheegay askariga in weli uusan waxba gedin, sidaa darteedna uu ka warsugo inta uu wax ka gadayo, laakiin askarigii ayaa xabad ku dhiftay. Waxaan ku sugan nahay hoygiisii oo ku yaalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaan kula kulannay qoyskiisa, warbixintan ayaanu idinkaga diyaarinay. Reerka uu ka dhashay Najiib waxay la amakaagsan yihiin dilka naxdinta leh ee loo geystay wiilkooda oo meydkiisa la geliyey filinjeer. Xaaskiisa oo xaamilo ah ayaa miir daboolantay lana shoogtay dilka saygeeda, iyada oo loola cararay isbitalka. Waxa uu deganaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isaga oo ku ganacsanayay xaafadda Tabeelaha ee deegaanka Garasbaaley. Ehelkiisa ayaa sheegaya in wiilkooda lagu dilay xaqdarro, ayna dowladda ka doonayaan in loo xiro askariga dilay wiilkooda oo la yaqaano, sida ay sheegeen.
Wiilkay 5000 loo dilay. Wiilkay cadaaladeenna nana hoos soo dhigo oo wax uu galabsanin oo ilmihiisa saddex caruur iyo xaamilo oo gabar oo ka tagay. Marka cadaaladeenna noo soo dhigna aan rabnaa anaga. Wiilkii rooti oo ka ganacsanayay, weligiisna waa nin waxaaseetay oo ku dhaqmaya mahaa jirin. Hal maqribkiyaa meesha la dhigay. Marka waxba cadaaladiisa habaryartiisa habartaan la dhashtay. Marka wiilku carma cadaaladeenna nool soo saara haddii Ilaahay idmo nool soo dhigo.
Hadday dowlad jirto, islaamnimo jirto, wiil 20 jir ahaa laiga laqmiyey, saddex cunugoo yar yar oo ismadhaantuu iiga tagay. Dad wax kama galabsanin, weligiis dowlad ma naqanin, weligiis askari ma naqanin, shabaab ma naqan. Dharka dowladdaa lagu dilay, nina oo dowladda sheegta magaceeda ku dilay, 5000 shilin Soomaaliya lagu dilay, nin iska xamaalanayu ahay. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuudow madaxweyne tahay, cadaaladaan kaa rabnaa. Wiilkeyga cadaalad inuu ii helo, meedkiis waa ii xareysan yahay. Aniga anoona cadaalad u helin oo maxkamadda laysoo saaray ninkii inaan u duugo diyaar uma ihi. Islaamnimo haddaa jirto, muslimnimo jirto, wiilkeyga cadaalada u baahanahay. Najiib Maxamed Xuseen xaqdaraa lagu dilay, 5000 shilin Soomaaliya lagu dilay. Muuna diidin weligiis, dowladna ma dayicin, canshuurtana wuu baxsanaaye. Nin Islaam uu ahaa oo shantiisa salaad tukanaaye, xaqdaraa lagu dilay. Cadaalada u rabaa wiilkeyga inaan u helo.
Saddex cunug oo yar yar oo timaad ugu iska tagay oo rooti u gaday, rooti yaa xidigna ma jaroona, jagana ma jaroona, rooti ilmis usoo gadaayo, caana iyo cabaay ugu soo gadaayo. Dhibkii oo hadda os cunugaasna waayo waa noogu soo darsamay. Waxaad yeelaysay walaalnimo iyo islaamnimo iyo haddii diinkaan raaceeno, diinka haddaan raaceeno, ninkaas iyo ninkaan hal maran duugeena, insha Allah.
Aasaa banaanka soo rootiisa watoo lagu dili. Sababta loogu dili loogu cadeeya ninka dilin ina cadaalad dowladda haddii cadaalad ay tahay oo ciidan oo yahay, inaan banaanka loo soo saaro oo ciidanka meesha lama sii ismaro ahi.
Siduu idiin soo gaaray qabarka dilka wiilka?
Markuu la soo gaaray waa maqrib oo cishi iyo maqribka dhexdeeda loo soo sheegay. Muslimana soo wacaan.